Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena galabnimo. Waxaan kusoo qaadan doonaa waxaa warar kala duwan iyo faahfaahinno ay kasoo baxayaan dilkii loo geystay mid ka mid ah saraakiishii ugu sarreysay hay'adda dhanka duulista ama hawada ee Soomaaliya. Waxaana halkaasi la sheegay in guud ahaanba ay kasoo baxayaan xogo kala duwan iyo weliba ehelada wiilkaasi ama sarkaalkaasi sare ee Cabdinaasir lagu magacaabi jiray, oo iyaguna magaalada Hargeysa codsiyo ku dirsaday oo codsi u diray dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa ka hadlay dilkan dowladda federaalka ee Soomaaliya ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre. Waxaa sidoo kale ka hadlay wasiirka warfaafinta ama wasiirkii hore warfaafinta Xayir Maareeye, haatanna ah guud ahaan xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale guud ahaanba la tilmaamay in marxuumku inta aan la dilin ka hor uu muujiyey cid uu ka shakisan yahay dilkiisa, islamarkaana uu tilmaamay inuu khatar weyn ku jiro, iyo weliba saacadihii aanan la dilin ka hor intaanan la dilin, oo sidoo kale la tilmaamay inuu xaaskiisa uu khadka telefoonka kula hadlayay, sidoo kale video call uu kula hadlayay xaaskiisa iyo weliba gabadh ay walaalo ahaayeen, oo markaas iyaguna muujiyey bixiyena xogta markaasi ragga dilka u geystay guud ahaan marxuumka, oo ay tilmaameen qaabkii markaasi dilkiisu ugu dhacay, weliba cidda markaasi uu ka shakisanaa. Waxaan eegi doonaa guud ahaan xogahaasi kala duwan ee ku aadan guud ahaanba dilka loo geystay marxuumkaasi oo xiisad hor leh ka abuuray guud ahaan Geeska Afrika iyo Somaliland iyo Soomaaliya, oo xiisadu ay noqotay mid guud ahaanba xilligan weji cusub yeelata, iyadoo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta Somaliland ay ku baaqayeen saacadihii ugu dambeeyey in dadka reer Somaliland ee ku dhaqan magaalada Muqdisho inay si deg dega uga soo baxaan halkaasi. Waxaana la siiyey guud ahaanba muddo 3 bilood ah oo ay dadka halkaasi siyaabaha kala duwan u jooga ee reer Somaliland inay dib ugu soo laabtaan Somaliland. Somaliland waxaa horey ay guud ahaan u dhigatay xeer ah in qofkii magaalada Muqdisho ka dega halkaasina ugu biiraa dowladda Soomaaliya in aanu imaan karin oo kusoo noqon karin isagoo xil ka haya guud ahaanba Soomaaliya magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxaa guud ahaanba lasoo saaray xeer sheegayay in ciddii magaalada Muqdisho xil ka qabataa ee xilkaasi laga qaado, iyadoo xitaa baagamuundaha, inaanay dib ugu soo noqon karin magaalada Hargeysa ama guud ahaanba Somalilandba inaanay kusoo noqon karin ilaa iyo inta uu qofkaasi soo weydiisanayo cafis, Somalilandna ay ku qancayso cafiskiisa, cafisna loo fidinayo. Balse haatan arrintu sidaasi way ka duwan tahay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa la tilmaamay inuu xeer cusub soo saaray oo la sheegay in uu arrintaasi ku burinayo, muddo 3 biloodna la siinayo dadka reer Somaliland ee ku dhaqan magaalada Muqdisho inay dib ugu soo noqdaan guud ahaanba deegaanadoodii kala duwan ah ee Somaliland. Haddaba xiisadan cusub ayaa la tilmaamay ay noqonayso mid guud ahaanba sii kala fogeyneysa shucuubta Somaliland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, walow dowladda Soomaaliya ay qaaday tallaabooyin kala duwan, islamarkaana Ra'iisul Wasaare Xamse uu ku tilmaamay inuu ahaa dil toos ah oo loo geystay sarkaalkaasi, islamarkaana baaritaano kala duwan ay ku sameynayaan. Haddaba arrimaha la yaab kale magaalada Muqdisho ka dhacay ayaa ah in sida ay ehelka guud ahaanba sarkaalkaasi la dilay ay noo xaqiijiyeen in dadka la xidhay haatan ee looga tuhunsan yahay ama guud ahaanba ay saraakiisha amniga ee magaalada Muqdisho tilmaameen inay ku tuhunsan yihiin dilka ninkaasi inay dhammaantood yihiin dad reer Somaliland ah. Arrintaasi oo la tilmaamay inay tahay mid shaki weyn xilligan abuureysa, iyo weliba in cidda dishay guud ahaanba sarkaalkaasi ama ninkaasi dhalinyarada ee ka shaqeynaya ama la shaqeynaya hay'adda duulista ee Soomaaliya in aanay ahayn guud ahaan lixda qof ee haatan loo xidhay dilkiisa, ee ay tahay mid ka mid ah hay'adaha guud ahaanba dowladda federaalka ee Soomaaliya in dilkiisa xilligan lagu eedeynayo. Sidoo kale mas-uuliyiin waaweyn oo ka tirsan dowladda Soomaaliya in dilkiisu uu lugaha la sii gelayo. Haddaba kiiskan aadka u adag ayaan eegi doonaa oo aan falanqeyn doonaa saacadihii ugu dambeeyey wararka kala duwan ee kasoo dhacaya iyo xogaha laga helaya guud ahaanba dilkaasi loo geystay sarkaalkaasi sare. Waxaa sidoo kale warar kala duwan ay tilmaamayaan in cidda dilkiisa ku eedeysan haatan ee ay guud ahaanba tilmaameen Somaliland inay dileen guud ahaan ninkaasi dhalinyarada ah, in maalmo ka hor ay ku tilmaameen ninkaasi inuu bixiyey sir muhiima oo ku aadan hay'adda duulista ee guud ahaanba Soomaaliya. Waxaa sidoo kale ay tilmaameen in uu siiyey Somaliland frequency-ga haatan ay isticmaalayso Somaliland, oo ay tilmaantay inay kaga adkaatay Soomaaliya guud ahaanna hawadii haatan Soomaaliya si aysan maamuli karaynin Somaliland, diyaaradaha aan la celin karaynin. Arrintaasi ayaa la tilmaamay inay tahay waxa ugu weyn ee haatan loo dilay ninkaasi, oo uu bixiyey sirtaasi ama frequency-gaasi ku aadan dhanka duulista iyo hawada ama guud ahaanba Somaliland haatan ay isticmaalayso. Arrimahaasi kala duwan ayaa haddaba ninkaasi iyo dilkiisa ay guud ahaan salka la sii gelaya. Kiiskanna waxaa lagu shabahay inuu shabaho ama guud ahaanba uu u egyahay kiiskii hore uga dhacay magaalada Muqdisho ee Ikraan Tahliil loogu geystay gabadhii ka shaqeynaysay Hay-adda nabad sugidda ee Soomaaliya. Haatan kiiskana inuu kaasi u egyahay ayaa guud ahaanba lagu mataalay ama loo ekeysiiyey. Haddaba waxaan eegi doonaa siday wax u dhaceen iyo weliba xaaladdu haatan siday tahay iyo ehelka waxa ay codsadeen ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa. Dhinaca kale, magaalada Garowe waxaa laga masaafuriyey weriye Jamaal Cusmaan oo shalay halkaasi gaadhay, islamarkaana ay xidheen laamaha ammaanka ee maamulka Puntland. Waxaa la sheegay saacadihii ugu dambeeyey in laga masaafuriyey magaalada Garowe, islamarkaana dib loogu celiyey halkii uu ka yimid. Waxaa warar kala duwan oo kasoo baxaya haddaba guud ahaanba celintaasi. Ka hor intaanan la celinin ayaa la tilmaamay inay saraakiisha ammaanka ee maamulka Puntland ay waraysiyo kala duwan la yeesheen guud ahaanba wariyahaasi sare oo looga shakiyey inuu xiriir toosa la leeyahay kooxda argagixisada ee Shabaabka. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilowne, waxaa guud ahaanba saacadihii ugu dambeeyey haystay warbaahinta kala duwan ee Soomaalida kiiska Allah u naxariistay Cabdinaasir Dahable oo guud ahaan lagu dilay magaalada Muqdisho. Sarkaalkan ayaa waxuu ka tirsanaa duulista iyo hawada Soomaaliya ama hay-adda duulista iyo hawada Soomaaliya. Muddooyinkii dambe ayuuna la shaqeynayay guud ahaanba hay-addan. Waxaa haddaba soo baxay xogo kala duwan oo tilmaamaya in guud ahaan dilka loo geystay marxuumku inuu yahay mid noociisu uu cusub yahay. Qaar ka mid ah ehelada marxuumka ayaa waxa ay bixiyeen faahfaahiino ku aadan dilkaasi loo geystay marxuum Cabdinaasir Dahable, islamarkaana waxay tilmaameen in daqiiqado ka hor intaan la dilin marxuumka uu khadka telefoonka kula hadlayay weliba si muuqaal ah xaaskiisa oo ku sugan wadanka Ingiriiska. Waxaa la tilmaamay in guud ahaanba uu muujiyey marxuumku inuu halis ba-an ku jiro, waxaana uu xaaskiisa u sheegay in lala joogo markaasi oo ay la joogaan guud ahaanba dad markaasi uusan magac dhabin ama uunan sheegin magacooda. Waxaana xaasku ay sheegtay in markiiba telefoonka lagu damiyey oo markaasi uusan la sii hadlin. Waxaa saacado kadibna loo soo sheegay in guud ahaanba uu dhintay oo markaasi la dilay. Haddaba qaar ka mid ah eheladu waxa ay uga shakisan yihiin islamarkaana ay tilmaameen in marxuumka ay dileen hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya. Waxay tilmaameen in maalmo ka hor xitaa uu sheegay inuu halis ba'an ku jiro, islamarkaana hay-adda nabad sugidda ee Soomaaliya ay ka hor istaagtay dhowr jeer oo uu isku dayey inuu ka baxo magaalada Muqdisho. Waxaana uu tilmaamay in xaalad halisa uu wajahayo xilligan, waa intaan la dilin ka hor. Waxaana uu sheegay in halistaasi ay kaga imanayso dhanka hay-adda nabad sugidda ee Soomaaliya. Haddaba waxay tilmaameen guud ahaanba eheladu in cid kale aysan dilin wiilkooda oo guud ahaanba uu ku maqan yahay gacanta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya. Haddaba sidee loo dilay ayaa la isweydiinayaa. Eheladu waxay sheegeen islamarkaana dad markaasi goobjooga ay usoo tabiyeen in lagu dilay xadhigga guud ahaan laptopka ama kombyuutarkii uu isticmaalayay xadhiggiisa jaajarka oo guud ahaanba lagu ceejiyey ayaa lagu dilay ay sheegeen. Islamarkaana dhaawacyo kala duwan ayuu qabaa oo dhanka daanka ayaa sidoo kale wax laga soo gaarsiiyey, madax oo dhan waa laga burburiyey. Sidoo kale waxaa dhibaato looga geystay dhanka keliyaha ayaa sidoo kale jirdil ba'an ayaa loo geystay. Adigu isku soo wada duubo, intaan la dilin ka hor. Aabbaha dhalay ayaa waxauu sidoo kale saxaafadda kula hadlay magaalada Hargeysa, waxaana uu ka codsaday dowladda Soomaaliya inay meydka wiilkiisa ay guud ahaanba usoo keenaan dhanka magaalada Hargeysa, islamarkaana halkaasi si uu ugu samro inuu intaasi ka codsanayo. Islamarkaana waxa uu tilmaamay in wiilkiisa dilkiisa guud ahaanba aanan la siyaasadaynin ee loo keeno oo magaalada Hargeysa uu ku aasto. Dad kala duwan ayaa ka hadlay oo uu ka mid yahay Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID. Waxaana guddoomiye Faysal Cali Waraabe uu sheegay in haatan dadkii reer Somaliland ay ku dhaqnaa magaalada Muqdisho la halhalaysanayo, dhibaatooyin kala duwan ay la kulmayaan, islamarkaana tani ay tahay mid guud ahaanba dowladda Soomaaliya ay u badheedhay inay dilkaasi u geysato marxuumkaasi haatan la dilay. Waxaa sidoo kale ay tilmaameen dad reer Somaliland oo ku sugan magaalada Muqdisho inay xilligan ay wajahayaan halis aada u badan oo guud ahaanba qaarkood loo hanjabay, qaarna ay tilmaameenba in ay halis ku jiraan oo ay ka samraan eheladoodu. Waa sida hadalka u dhigeen. Waxaa qaar ka mid ah garyaqaanada reer Somaliland ay tilmaameen in dad lasoo xidhiiray oo ku sugan magaalada Muqdisho ay u sheegeen in halis ba'an ay wajahayaan, islamarkaana ay ka samraan xilligan oo iyagu ay khatar weyn ku jiraan. Waa sida lala soo wadaagay. Waxaa haddaba guud ahaan la tilmaamay in dadka reer Somaliland, waa sida Somaliland dhankeeda kasoo baxday, iyaduna ay sheegtay in dadka reer Somaliland ay ku sugan magaalada Muqdisho ay iskaga soo baxaan magaaladaasi Muqdisho sida ugu dhaqsaha badan, oo 3 bilood oo fasaxa ama ay Somaliland siisay dadkaasi inay ku cafiso inay siisay, oo ilaa iyo haatan inkastoo aanan si rasmi ah loo saxiixin, haddana Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu saxaafadda u sheegay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay kala hadleen arrintaasi, madaxweyne Biixina uu ogolaaday In dadkaas sida ugu dhaqsiyaha badan loo siiyo fursadaasi si ay dib ugu soo noqdaan oo guud ahaanba ay eheladooda dib ugu soo noqdaan, in dadkaasi la siiyo waqtigaasi oo ay markaasi ay magaaladaasi Muqdisho iyo halisteeda ay uga soo baxaan. Dhinaca kale, waxaa wararka sidoo kale magaalada Muqdisho ka imanaya ay sheegayaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa markii ugu horreysay isaguna waxa uu ka hadlay geerida Cabdinaasir Muuse Cabdiraxmaan Dahable oo xalay meydkiisa laga helay hoyga uu ka deganaa magaalada Muqdisho. Xamse ayaa waxa uu ugu horreyntii tacsi u diray ehelka iyo qoyska uu ka baxay marxuumka, isagoo faray hay-adaha amniga in si deg deg ah baadhis dhab ah ay ugu sameeyaan guud ahaanba wixii ka dhacay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dilka loo geystay marxuumkaasi. Sidoo kale waxa uu ra-iisul wasaaruhu faray inay gacanta kusoo dhigaan dhagarqabayaasha ka dambeeyey dilkii Cabdinaasir Dahable oo ahaa mas-uul ka tirsanaa shaqaalaha hay-adda duulista rayidka ah ee Soomaaliya. Xalay meydkiisa ayaa laga helay magaaladaasi Muqdisho. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre isla maanta waxa uu kulan la qaatay mas-uuliyiin sarsare oo wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada iyo weliba hay-adda duulista rayidka ah ee Soomaaliyeed ayuu magaalada Muqdisho kula kulmay. Xamse ayaa mas-uuliyiinta ka dhageystay warbixino ku saabsan horumarada laga gaadhay adeega iyo maamulada hawada Soomaaliya, iyagoo soo bandhigay warbixino ku saabsan howlaha duulimaadyada dalka. Waxa uu Xamse booqday guud ahaan hay-adda duulista, islamarkaana halkaasi ayuu warbixintaasi kaga dhageystay, iyadoo mid ka mid a guud ahaanba dadkii ama injineeradii kala duwanaa ama saraakiishii ugu sarreysay ee hay-addaasi la halahalaysanayo oo lagu dilaya magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa arrintan ka hadlay Xayir Maareeye, wasiirkii hore warfaafinta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa uu tilmaamay in guud ahaanba dilkaasi uu ahaa mid qorshaysan, loona baahan yahay ciddii geysatay in si deg dega loola xisaabtamo, loona keeno ama loo horkeeno guud ahaan cadaaladda iyo laamaha markaasi u xilsaaran arrintaasi. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, uu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.